Jireen oo maalin ay yidhaahdeen, uu yidhi neefkii maxaa ka yaalla? Waan wada bixinay nafkii. Waxay yidhahdeen waxaa ka yaalla garab, intii kale waa ina dhaaftay baa la yidhi, inta kale inoo hadhay buui. Hadigaa waa dhaqan uu xaasaskiisa baray bay ahayd. Markii haddaba qaraabadii iyo asxaabtii la siinayo baa wuxuu ku dari jiray asxaabtii Khadiija. Khadiijuu xusi jiray, qisadu maaha xuskeeduu xoolo u qalayna maaha, masaladii aynu kuu gadoomino markaa waxaan jirin oo axkaamaha ku salayn. Taa waa masalada koowaad ee bilowga, ileen dhammaadkan baa asal u ah xuska nabigeeda rabto. Midda labaad, xoolaha la qalayo, xoolo maxaad u qashay? Cibaado mise maadan qalin? Ilahi baad ku caabudaysaa. Dabcan waxaa ii muuqata haddaad hilib u baahnayd oy ku soo beeganta nabigood xasuusatay inaad iska qalatay, hadde wax diidaya ma jiro. Laakiin nabigaan xasuustay baan ku cibaadaysan xoolo aan qalay. Waxaa lagu yidhi ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Gowracayga Allah iska leh. Yaa kuu jideeyey in Nabi Maxamed baan xasuustay xoolo aad u qasho? Ma nabigaa kuu jideeyey? Ma Ilaahay baa kuu jideeyey? Yaad kaga dayanaysaa? Waxaad kaga dayan haddayna jirin, gowracuna cibaado yahay, jidkaasi kuuma furna. Maxaa kuu furan? Nabiga xasuusatay dhalasho kuma xirna. Mar kastoo nabigu aad xasuusatay sal alay salam, dhalasho keliya ma ahee, inaad ku farxdaa lagaa rabaa, inaad ku faantaa lagaa rabaa inuu nabigaagii yahay, diintiisana aad haysato, inaad ku faantaa lagaa rabaa, ood u aragtay cizi iyo sharaf inaad ummaddiisii ka mid tahay. Inaad u aragtaa la rabaa inuu xaq iyo abaal iyo midno badan kugu leeyahay. Inaad u farxdaa la rabaa farxad keenaysa diintiisii iyo jidkiisii inaad raacdo. Laakiin nimanyo, waxaan idin weydiiyey, Nabi Maxamed alay slat slam shariico iyo diin buu inoo keenay, tawxiid iyo arkaan iyo khamsi iyo arkaan iimaan iyo arkaan islaam leh. Markii nabiga la sheega, maxaa raashinun loo xasuustaa? Maxaa nabiga iyo raashin calool isku xiray? Maxaa nabiga iyo xaflad iyo xalawiyaad qoortiis u geliyey? Nabigeenna xasuustiisiiba maxaad uga dhigteen xoolaa la qalay iyo xaflad baa la damaashaaday? Xaqii nabiga maxaa halkaa ku ururiyey? Markuu joogay baan loo damaashaadi jirin, markuu joogay baan xoolo loo qali jirin. Ma waxaad leedihiin saxaabadu xaqiisii xusuusta ma marin, waayo xoolo inay u qalaan oo u damaashaadaan oo u digdamleeyaan bay ahayd. Mas'aladaa waxaan ka urinayaa kii wadaad la dhihi jiray waayihii dambe oo dhan hunguri bay isku aga wareegayeen. Mas'aladaasaan ka urinayaa. Kii wadaada marka la soo sheego, haddii afrey la sheego, haddii halkudhig la qabto, wadaad iyo dheri baa la iska agdayaa baa layidhi. Markay nacaayayeen waxay yidhaahdeen qori kutuur mooyeen qori ka qaad ma leh. Wadaad ceel ku dhacay gacanta keen diidiyo hoobuu rabaa. Kii maska qabtayna meeshii weliimada xagga culimada, xagga culimada iyo xagga wadaadada buu yidhi. Markay xadreeyeen wadaadada waxaa la yidhi shaylilaayaadi baad noo fasirteen, soo ma taqaanaan? Shaylilaayaa shah ma kariseen, ma ku rideen, ma ka qaadeen, ma nimaadnaa baadna tirahdeen. Waxaadna tiraahdeen oo kale waxay ku xadreeyaan wadaadadu, waxay noogu xadrayseen wadaadadu beerka xaydhala way cunaane, Ilaahay may ka yaabaan oo ina siiyaan. Wankii barilaa balaayada kaa xijaabee lafaha buurbuuran barakay wataan. Waad noogu gabaydeen. Nimanyow, kii wadaad la dhihi jiray Soomaali keliya maaha, Maqrib alcarabi markaad tagto kullu halqabsi kastoo hunguri ah wadaad buu ku baxay. Waaxid ulba buu ku leey, waaxid ulba hadduu ku yidhahda aalib cilmi wey, waaxid ulba, waaxid faqiihna waa imaam, haddii faqiih ku dhahaanna waa imaam, tulba hadday ku yidhahdana waa xerow. Mid xerow iyo mid imaama labadaa unbaabu hunguri xumo tusaale u ah. Taasaan ka urinayaa markii nabiga la sheegay xuskiisa iyo qadarintiisa, xoolo la qala iyo raashin iyo xalwad iyo buskud la qaybiyey uun meeshaa soo dhigina. War nabigu intaa wuxuu u dhintay, intaa xoolihiisii iyo dadkiisii uga tegey sharcigiisa in la raaco, xuskiisa sharcigiisa oo la raaca ka dhiga, xuskiisa diintiisa oo la barto lagu dhaqma ka dhiga. Laakiin nin maanta o dhan sigaar cabbayey, xalay oo dhanna qaad ku soo jeeday baa ku leeyay nabigaan xusayaayo farxaddiisaan u soo jeedaa. War Nabi Maxamed aad xusayso xaaraanta qaadka iyo sigaarka maa iska daysid? Maye, xuska nabigaan ugu soo jeedaa kule wuu taqsiinsan yahay, halkaasuu daanku joogaa. Bal idinku meelaha mara Nin taksiisanoo daanku halkaa marayo nabigaan xusayaa. Midda kale nin dhergay oo daacsanaya oo hadhow meeshuu waxooga iskaga fududayn lahaa raba. Waa qisaska nukadka hariibka.